Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga ayaa ra'iisul wasaaraha waxay uga warbixiyeen howlaha u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo sida ay uga go'an tahay in hawsha doorashooyinka dhanka khilaafaadka ay u xilsaaran yihiin u gutaan si waafaqsan habraaca guddiga xal u helista khilaafaadka soo ifbaxaya ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga kula dardaarmay in ay waajibka ka saaran hanaanka xalinta khilaafaadka ku saabsan doorashooyinka ay u gutaan si waafaqsan xeerarka u yaalla guddiga iyo cadaaladda, isla markaasna ay si dhow ula socdaan arrimaha doorashooyinka cabashooyinka ka soo laabanaya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.